Waxaanu ku soo dhammaynaynaa ciidamadii ka yimi jiidda hore oo Shaxda oo Kaskiqabe oo u soo gurmaday tolkood iyo walaalahood, haddana taagan bartii kulanka oo Laascaanood bartankeeda ahayd, argadii shahaadada oo lagu shahiiday, calankii Soomaaliya kii Khaatumana kaa ku sawiran yahay. Ku soo dhowow, caaqil.
Annagu waxaanu nahay nimanka la anugu waxaanu Suldaan Siciid Guuleed, waxaanu nahay beesha Kaskiqabe Cabdiraxmaan Harti. Waxaannu ka soo ambabaxnay degmada Shaxda. Waxaan wadnaa ciidan, intaas baannu meesha keennay. Waxaan u keennay inaannu ka safayno cadowga qismaha aanu ku leenahay, cadowga Laascaanood laga saaray qismaha aanu ku leenahay aanu kaga saarro oo ka erino oo hubkiisa iyo magaciisiisa ka qabsanno. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaya waxaa weeye, Ilaahay baa mahad iska leh, isimada jamaahiirta kacdoonkan halkaan ka sameeyey oo maanta arrinta taagan halkaa soo gaadhsiiya, iyagana waan u mahad celinayaa. Gudahood inaannu teknikada u haysto kala hari doonno, saas baannu aaminsannahay, insha Allah, haddii Alla idmo weeye. Xadkuna waxay noo taha Kirir. Waa kalan dhulka nin walba goobtiisa uu leeyahay waa Kirir. Kirir xadkiinu waa Kirir. Kirir inta ka sokaysa ma istaagi karaayaan, teknikada waa kala haraynaa. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan u sheegno IGAD, Amnesty International, xuquuqda bini'aadamka, dowladda federaalka, kulligood waxaan u sheegaynaa dadka Muuse Biixi gacankudhiigle uu halkan ku xasuuqaayo. Waxaan jecel lahay inaad timaadaan, aragtaan, oo intaa hadba war idinku sheekaynayo inaad qaadataan oo warka aragtaan. Waxaan kale oo doonaynaa, waxay lahayd degaankan wuxuu xaq u leeyahay inay siiso dowladda federaalka, ugu soo mariso sida xaqa u keento. Intaas baan leenahay.